Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dacwadda culus ee uu gudbiyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Xubnaha caalamka ee uu markaasi Nairobi kula kulmay maxay xilligan iyagu markaasi usoo bandhigeen? Qorshe intee in leeg ayaa xilligan markaasi soconaya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarkii ugu cuslaa markaasi la duldhigay oo ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ay xilligan markaasi diyaarinayaan, maxaase xilligan oo markaasi istaraatiijiyad ahaan Laftagareen uu dhinacyada wakiilada beesha caalamka, isaga iyo weliba guddoomiyihii golaha wakiilada Doctor Cali Saciid Fiqi, ay markaasi la wadaageen xubnaha caalamka ee safaaradaha ku yaala Kenya, Nairobi, maxay xilligan iyagu markaasi u bandhigeen? Qorshe culus ayaa durbaba markaasi cabashadoodii waxa amar la duldhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo markaasi tegi doona maalmaha ina soo aadan magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaas oo markaa loogu yeeray madaxweynuhu si isaga iyo weliba Lafta Gareen ay markaasi isku arkaan. Qorshe intee in leeg ayay dhinacyadu xilligan markaasi degayaan? Maxaase xilligan oo loo qaateen ahi oo uu soo bandhigay madaxweynihii iscasilay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Sidoo kale kulanka qaybta ugu dambeysa isna waxaa su-aalooyin la weydiiyey taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sodoga madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ninka lagu magacaabo Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaano Taliye Shub, kaas oo dhinacyada xilligan ay markaasi su-aalo adag ay ka weydiiyeen qaabka xilka qaadistiisa loo maray, xayiraada la saaray iyo xabsi guri ku-haynta isagu markaasi laga dhigay. Waxaase wakiilada beesha caalamka ay markaasi soo jeediyeen in arrintan ay wax badan markaasi ka qaban doonaan, iyaga oo markaasi sheegay in arrimaha Koonfur Galbeed ka dhacay ay iyagu markaasi ka fikirayaan war saxaafadeedka iyo weliba qaabka ay markaasi usoo bandhigi lahaayeen. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marba marka kasii dambeysa waxa uu markaasi la soo baxayaa shax siyaasadeed culus, taas oo dhinacyadu ay xilligan markaasi ku sheegeen in Laftagareen qorshihiisu uu markaasi yahay fashilinta dowlad goboleedka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Awood ayaa la ii isticmaalay, sandulyo ayaa markaasi la igu qasbay inaan iscasilo. Waxaan u baahanahay, haddii Soomaaliya aad rajo ka leedihiin, tallaabooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qaaday maamulkii dhisnaa in la badbaadiyo, taas oo dadyoga kala duwan xilligan ay ku tilmaameen dhabaha u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid markaasi ka hor imaanaysa qayimka madax bannaanida, arrimaha federaalismka, guud ahaan waxa xilligan markaasi deegaanka ka socda iyo awoodda ciidan ee loo isticmaalay maamulkiisa ayuu la wadaagay xubnihii wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Marba marka kasii dambeysa Lafta Gareen arrintan markii uu sidaas uga tegay dhinacyada wakiilada beesha caalamka waxa ay xiriir toosa la sameeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laba ajande ayaa la duldhigay madaxweynuhu. Kow, waxaa markaasi la yidhi: madaxweyne, waa in aad markaasi kusoo laabataa dhabbihii wadahadalka. Waxa aad Koonfur Galbeed ah ka wadana ma aqoonsanin. Magaalada Nairobi noogu imow, halkaas ayaa adiga iyo arrinta Lafta Gareen lagu qaadayaa. Hase yeeshee madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee iscasilay, Cabdicasiis Lafta Gareen, markii uu jawaabta deg deg ah ka helay xubnaha caalamka ee fadhigoodu yahay Nairobi, waxa uu markaasi u qoor dhiibtay wakiiladii beesha caalamka: wax kasta oo go'aan aad idinku iisoo qaadaan waan ku kalsoonahay, balse dib ha loo eego dhacdooyinka argagaxa leh, duminta duulaanka Koonfur Galbeed anigii maamulka aan madaxweynaha ka ahaa lagu soo qaaday, aniga oo weli ah madaxweynihii la doortay ee dibadjoogga ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee kulankan waxaa markaasi lasoo wariyey in ay fududeeyeen xubnaha golaha samata bixinta iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka oo guud ahaanba xilligan iyagu markaasi u arkaa kiis ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalami karaan.
Waxyaabaha uu markaasi ka sameeyey dhinaca Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh weli jawaab ma bixin in uu xubnaha Nairobi kula kulmayo iyo in kale, balse kooxdiisa siyaasadeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayuu durbaba la wadaagay waxyaabaha wakiilada beesha caalamka xilligan markaasi ka yimid. Waxa ay markaasi qaarkood oo iyagu markaasi ku kala aragti duwanaaday arrintan ay soo jeediyeen in xubnaha wakiilada beesha caalamka dalka ay yimaadaan, Nairobina aysan Soomaaliya ahayn. Sidaas xubno badan oo Faarax Sheekh Cabdulqaadir, Maxamuud Cabdulaahi Beene Beene ay ka mid yihiin ayaa soo jeediyey, halka sidoo kale Mahad Salaad iyo xubno kale oo Abshir Bukhaari uu qayb ka yahay iyaguna ay soo jeediyeen, iyo Cali Balcad, in magaalada Nairobi xubnahan loogu tago, la soo dhagaysto aragtidooda. Cabdicasiis Lafta Gareenna xilligan inuu markaasi xubno shisheeye u dacwooda isaga ay fashil ku tahay, weliba isagoo iscasilay. Sidaas waxaa yidhi Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee xubnahan kale ee Beene Beene, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, iyagu waxay soo jeediyeen inaan la tegin oo dhag jalaqba aan loo siin xubnaha shisheeye hadallada xilligan markaasi ka imaanaya madaxweynuhuna arrintaas dib u dhac weyn iyo fashil xooggan ay ku keeni karto, maadaama uu u dhaga nugnaaday ayaa la leeyahay dalal shisheeye. Maantase Soomaaliya iyada ayaa isku filan. Sidaas ayay markaa xubnaha diidmada muujiyey ay ku sii dareen hadalkooda. Hase yeeshee xubno badan oo uu markaasi qayb ka yahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxa nafuran Xasan Maxamed Xuseen Elay, iyagu waxa ay markaasi soo jeediyeen in arrintan dib markaasi loo dhigo, lana sii wato shaqadii dhismaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aadan Madoobena arrintan maba loo bandhigin ayaa la leeyahay, maadaama aragtida uu bixinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kasta isagu uu aaminsan yahay inay tahay aragti qaldan oo god ku ridi karto ayuu Xasan Sheekh aaminsan yahay, ayay yidhaahdeen dad badan. Xaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu xilligan markaasi gaaray meeshii ugu adkayd. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu waxay qaadeen in maamul dhan hogaamiye kumeel gaar markaasi loo soo magacaabo. Dad badanna arrintan waxa ay markaasi u arkeen in fashil xooggan madaxweynuhu iyo weliba maamulkiisaba ay ku keeni karto. Waxaase markaa marba marka kasii dambeysa dhinacyadu ay soo bandhigeen qorshayaal culus oo istaraatiijiyadeed arrintanna markaasi ku aadan. Waxaase dhinacyo kala duwan oo kaadiriinta Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa qayb ka ahi iyaguna ay markaasi yidhaahdeen: madaxweyne, marka aad magaalada Muqdisho timaadid, aragtida xisbiga oo idil ayaa loo bandhigi doonaa. Waase culays kale oo hor leh, ayay yidhaahdeen dhinacyada, oo ka imaanaya wakiilada beesha caalamka. Xubnaha mucaaradkana sidoo kale arrintan waxa ay markaasi u arki karaan qodobkii ugu weynaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka Mey kadib ay kula dagaalami karaan iyo qodobada ay markaasi cuskan karaan. Xaalka siyaasadeed durbaba Soomaaliya, Koonfur Galbeed waxa uu markaasi wajahayaa meeshii ugu adkeyd, iyada oo dhinacyo kala duwanna ay soo bandhigeen in madaxweynuhu uu toos ugu adkaysanayo meelmarinta ajendayaashiisa oo ay kow ka tahay doorashada qof iyo codka, taas oo dad badan ay ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh uu durbaba isagu markaasi wajahayo eedeyn iyo dhaliilihii ugu adkaa oo kaga imaanaya wakiilada beesha caalamka, xubnaha mucaaradka ee xukuumaddiisa kasoo horjeeda. Waxaase arrintan markaasi dab kusii shiday markii Taliye Shub uu soo bandhigay qorshayaal ay qayb ka yihiin qaabka lagula dhaqmay xilka qaadistiisa kadib iyo weliba qorshaha ah ka dambeysay in xilka isagu markaasi laga qaado. Dad badanna waxa ay markaasi ra'yi ahaan usoo gudbiyeen in madaxweynuhu uu ku qaldanaa tallaabada Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub loo qaaday ee xabsi guriga laga dhigay markii uu soo gabagaboobay qorshihii Koonfur Galbeedna isla maalinkiiba la fasaxay, ayay leeyihiin, taas oo shaki badan xilligan markaasi laga muujiyey ayna markaa ku geedaaman tahay. Madaxweynuhu waxa uu markaasi toos usoo bandhigayaa qorshayaal kale oo arrintan ku wajahan, ayay leeyihiin dad badan oo iyagu markaasi arrintan toos usoo bandhigay. Xaalka dhinacyada Durbaba iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi lasoo jeedinayo, qorshayaasha culus, Madaxweyne Xasan Sheekh oo go'aanadiisa xilligan markaasi ku adkaysanaya, xarumo badan oo dowlad goboleedyadana geeyey agabkii doorashada ee lagu codayn lahaa. Waxaase markaa la ogeyn sida ay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu suuroobi karto qorshihiisa doorashada qof iyo codka, halka mucaaradkana iyagu ay ka warsugayaan madaxweynuhu 15-ka Mey wixii ka dambeeya inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo adag oo looga hortegayo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Muuqaalka noo laygaray, muuqaalka noo sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Saaxiib yaal, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad muuqaaladeenna ula socotaan, xogaha aynu halkan ku baahino, laakiinse muuqaalka noo laygareeya, kusoo biira Diiradda TV. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.